Dadkii Qur'aanka Ilaahay dhabnimo u aaminay sheekh ka mida oo mashaa'ikhda hadda majliska fadhida qaarkood ay arkeen, qaar ay suxbo ahaayeen, anigina dadkii Ilaahay oo baray aan ka mid ahaa, la dhihi karo wuxuu ahaa Qur'aan socda. Sheekhaas wuxuu maaragtahay, alxamdulilaahi, wuxuu yidhi 72dii miyuu yidhi meelahaas mase 70kii ayaan waxaan bilaabo yidhi Qur'aanka inaan habeenkii akhriyo. Hurdo ayaan iska maarayn waayo yidhi, badda Liido ayaan tegi jiro yidhi habeenkii, oo markaas yacni xilligii berisamaadkii nabadda ahayd, ilaa halkaasaan ilaa ilanta u socdo oo marna inta u socdo xeebta ku lugeeyo ayaan Qur-aanka halkaa ku dhammay jiro yidhi. Gurigan ku bilaabay, hurdaan taaba aan tabar u waayo wuri. Markii dambe waxaan sameeyey wuri inta yacni daasad ku shubay biyo oo meel musmaar uga dhuftay aan halkaa maskaxda isaga aadiyo wuri, biyaha igu dhibcaaya inay iga kiciyaan. Hurdadii waan maarayn waayoon waxba waa tari weyse. Markaasaan iska daadiyey wuri biyihiiyoon badda aade. Waqtigii Ilaahay inuu talagala markay noqoto, markaasuu Qur-aanka soo dhammaynayaa. Caawo dhan wuxuu jawlo ku soo qaadanayaa baddaas xeebteeda ah. Waqtiga nabaddaas ah Allaha nagu soo celisho, iyadoon daahin Allaha noo keeno. Sheekhaas wuxuu iigu sheekeeyey, hadda bidabdi uma haayo waqtigii, waa yacni xoogaa siba uga naqdee. Waqtigaasaan waxaan bilaaba wuri habeenkii inaan akhriyo Qur'aankoo dhan, inaan inta soo bilaabo dhammeeyo fii kulli leylatin, inaan Qur-aanka soo bilaabo oo aan dejiyo habeenkii saqda dhexe, salawaadka haddana aan ku daro, salliga rasuulka aan ku daro, cadad haa'ila laga akhriyo. Qof kuu sheekeeya laakiin xoogaa xayiisin ku daraa jiree, nin sheekh xayiisin ku dirayana ma ahayn sheekhaas, raxmatul abraar Allah siiyo. Wuxuu yidhi maalin inta 70ka ama 1970ka ama 72dii ama 73dii waxaa tiraaba laga soo bilaabo wakhtigaas ma ii gefino yidhi raatibadii. Haddii xanuun kasta ihaayo wakhtigan Qur-aanka akhri jira, haddii ay timaado tanaaba naftigeeda karaamo ah, laakiin taa u socda ma ah. Haddii qandho kasta isaaran tahay, xumad kasta isaaran tahay, markaan wakhtigii la gaaro qandhadii baa la rari, meel bay dhic halkaasoo kale iga fadhiisanaysaa. Markaasaa nashaad inta helaan bilaab waa horwardig Qur-aankii xadkii loogu talagalay markaan dhammeeyana qandhadii waa imaanaha wuri ama xumaddii. Taas naftigeedaaba karaamo ah. Igama baaqano wuri marka intaas wardigaas igama baaqan inaan maaragtaahay habeen kasta aan khadmo kaamila aan dejiyo Qur-aanka. Waqti dhow ayuu dhintay sheekha Sheekh Xasan. Hadda mas'aladii uu sheegay oo Qur'aanka suxbadiisa iyo Qur'aanka in la dhedhensado iyo Qur'aanka qiimiga uu leeyahay oo aan la soo koobi karin, sheekhaas qisada aan kala kulmaa waxay ahaaday habeen habeenada ka mida anoo wardinaya oo Qur-aankii inta akhriyay wardi u fadhiya yaan war wax yar lulmoodo wuri. Markaasaa waxaa isoo marto wuri, sheikhu wuxuu raadinaya caarif ah oo aad iyo aad Ilaahay agtiisa darajo uga leh inuu koonka dhan ka arko. Nin shiikhaha waxaa layga tuso wuri meel Boholgaras la yidhaahdo sheikh jooga ayaa manaam laygu tuso wuri. Cadarka kitaabka marka la akhri tago geedka lagu ammaanay oo maxay ahayd, Sheekh Cabdifataax oo cadarka adaa xifdisanaaye, nabiga markii la ammaanayay geedka oo ammaantiisa lagu sheegay, geed lagu shabahay nabiga, waxaa la yidhi geedkaas habeenkii wuu ifaa. Maya, udka ma ahayn. Cadarka markii la akhri tago ya ha exil, jazaaka Allahu khayran, exil geed la yidhaha ayaa jira oo habeenkii geedkaasu meesha uu habeenkii ku yaallo geedaha kale wuu ka ifahaa la yidhi. Waxaa lay tusa wuri sheikhi manaamka laygu tusay geedkaasoo ifaaya. Ninka shiikhahoo lay tusayaa geedkii ku soo baxay oo asigana burhaanta iyo nalkan faarkiisoo kale ifitaan nuur ka baxay. Kullamaa geedka uu ku soo dhowaado geedka naftigiisa iftiinkiisa yaraanaya, geedkii iftiinkiisa yaraanaya yaraanaya, heer markii dambe sheikh markuu geedka soo kor istaaga geedkii iftiinkiisiba iftiinka sheekha qariye. Sheekhaan halkuu joogaha iriyo? Markaasaa la yidhi wuri meel Boholgoros la yidhaaho ku nool yahay. Sheekh tintiisa dhan iyo garkiisa dhan cirro yihiin waayo. Markaasaa manaamkii waxaan maaragta ku xigsado wuri sheekha markaan arkay inteen ka helahan iri wuri. Markaasaa la yidhi wuri ninka Bakaara jooga oo xamaaliga ah oo sida hadda sheekhu sheegaya dhabarka dadka ku xamaalaa jira, xamaaligu waa badan yahay.
Markii la deji jira raashinka, dadka garba ku dejiya raashinka, ninkaas oo loo sifeeyo la yidhi magaciisa hebel hebel baa la yidhaha, busteeje hebel uu joogaa, wuxuu maaragtahay alxamdulilaahi xamaaligu ka mid yahay, qur'aankana jallaad dhowr waayaa la yidhi. Macnaa culimmadeenna hore waxay akhri jireen qur-aanka haddaba la akhriyaa toddobada ayaan maalinkeeda iyo jallaadkeeda. Yowmuljumca jumca la akhrinayaa jallaad jumca, yowmu sabti waxaa la akhrinayaa jallaad sabti ah. Ninkaas waxaa la yidhi waa jallaad dhowr. Ninkaasaa kuu sheegahaa la yidhi ee u tag, wuxuuna joogaa busteeje hebeluu xamaali ka yahay. Sheekhan wuxuu ahay sheekh shareecada ku toosan oo Ilaahay haddana u dhaliyey qur'aanka nafaxaadkiisa. Sheekhu hadda wuxuu nagu baraarujinayo waxaa waaye nafaxaadka qur-aanka aan tijaabino. Subacdiyaan tilmaantii magaca anigoo haystaan tegey busteejidan tegey, hebel hebel, ninkiina waaba daatadiisaaba maaragta habeenkii aan manaam ku arko wuri. Busteejidaan tego, waxaa iriyo wuri hebel hebelaan rabaa. Ninkaa yimid waaba ninkaan manaamka ku arkay. Markaas wuxuu yidhi xamaaligii wuxuu wadiyaa loorarkii duudka la saarayo, gaariga inta laga dejiyo baqaarka la dejinayo. Horta waxaan idhi wuri muraadan kaa leeyahay, meeshaan meeqaad maanta ka helaysa? 50 shilinuu sheegay. Boqolka haddii nis laga dhigo 50,000 dheh, 50,000aan igu soo aaday hori qismahaan. Wuxuu yidhi kan iska dhig maanta, nin kale booskaada ha galo, u naqamaysid kane. Meelaan fadhiisanno wuu yidhi, sheekhaasaan rabaa oo magaciisa hebel hebel uu yahay inaa igu xariiriso, adigana midaan ku leeyahay wuri xaaraam calayk, adigoo jallaad dhowr ah oo qur'aanka xaafid ku ah in xamaali aad duudka saarto oo loor duudkaada saarto, sida sheekha hadda noo sheegaya, xaaraam way wuri. Sheekhuna wuxuu ahay sheekh xaruuri u ahay xagga yacni maaragta alxamdulillah kulaylka. Horta maanta ka bacdi waa maantay kaaga dhamaatay wuri xamaali dambe. Qur-aanka Ilaahay aamin, jallaadka akhri, ku ducayso. Haddii aad wax alla waxaad duuniyo aad dalabto aad ku weysana, aniga igu soo noqo wuri. Waa anaa damiinka ah mujeedaa isaga yaqiinteedu gaaray. Sheekh wuxuu yidhi meeshaan xamaaliga uga baxshay, asigana warka waa iga yeelay, muraadkan ka rabo shiikhii inuu ugu xiro aan ka lahaana waa igu xiro yidhi, laakiin asiga naftigiisuu tarbiye siiyey. Fadhiiso yidhi, habeenkii 9-ka saac jalaadka aad akhrinayso ku rabanayso, tahliil tuf meesha dhig. Sheikhi gurigiisaaba waxaa naqadaba maaragtahay sidaa in laysu koro. Tahliisha kii hargab haya tahliisha u qaad, waa ku raystay. Kii dumo kale haysa tahliisha u qaad, waa ku raystay. Wax kastoo qandha ahoo jirtaba xaafaddiiaba laga barto, xaafaddii wuxuu ka naqday qur-aankii u akhrinayaa, tartiibuu iska jiifanayaa. Markaasaa xaafaddii oo dhan inta soo aroorto wardiga akhriyo, tuuf meeshuu ku yidhaaba Ilaahay ka aqbalay. Hadda sheikhi waa nool yahay. Sheikhi sidaas ahay tajribada sheikhi maaragta ay soo martay waa dhintay, Allah yarxam. Laakiin ninkii xaafidul qur'aanka ahay oo xamaaliga ahay oo xamaaligii laga reebay qur-aankiina anfacay wuu nool yahay, hadda wuu joogaa. Waa inaan dib u raadinaa, waa inaan dib u raadinaa qisaska markii waliir tago sanad caaliyahan ku wariyaa mararka qaar la yidhaha ama axaadiista soo ma ah in inta la raadiyo munaasabooyinka qaar laga soo qaybgeliyo. Ilaahay xaggiisa kuma cusla, Ilaahay xaggiisa kuma cusla. Laakiin tajribadaas wayna soo martay. Sheikhii xamaaligii Ilaahay baa kaga raayey, Ilaahay baa uga raayey, wuu ka fadhiistay qur'aankii oo maxaa u dhinnaay? Wuu ku dhowrsanay qur'aanka, wuuna akhrinayey, laakiin inuu inta aamino risqi hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxa adduunyada looga baahan yahay oo dhan inuu u tala saarta keliyaha uga dhineed. Sheikhaasaa ku tasarrufay oo yidhi war Ilaahay ku kalsoonow, qur-aankana ku kalsoonow. Qisaska shiikhu uu sheegay qur'aanka haddii inta la akhriyo, waxaa horta karaamaba ahba inaa qur'aanka raatiba qadarkay naqataba in aad qur-aanka raatiba ka akhri karto oo una kaa baaqanin. Dad waxaa jira sidii ay u khajilayaan salaadda hadday maanta ka tagto ama ay ka daahdo xumadu u qabanayso, qur'aanka ama wardigay akhrinayeen hadday ka tagaan xumadu qabanayso wardigii ay akhrinayeen. Marka koowaad inaad taasu kuu furanta ah. Tii qisadii marka haddaanu noqdo, sidaasay tajribadaasu u dhacday. Hadda raggeennan xufaadda ah laga yaabo xoogaa xaajooyink waxaa u kaashatiin, xaajooyinkiina waxaa u kaashatiin inaad qarsatiin oo wixii khayra in la qarsado sidaas in la leeyahay laga yaabaa. In badan inay soo martaa laga yaabaa. Ragga hadda fadhiyo isleeyihiin war amaa lagu soo dabagalaa.
Haddaad xoogaa wax ku soo maray oo khayra aad sheegto, amaaba lagu soo dabagalaa inay isleeyihiin, waa suurtagal. Laakiin annagu qisadaasaan la kulannay nin xamaali ahaa oo yacni duudka yacni loor dhan ama hafloor saaraayey, xaafidulqur'aan ahay. Markuu qur'aan ka aaminay, wuu akhrinayey, inta fadhiistay inuu ku kaaftoomay adduunyo aakhiro ku kaaftoomay, gurigiisiba uu naqday tirxiyoo kale, siduu meel hadduu u saaran yahay ama quraanshada meel hadday u dhooban tahay in la soo dhoobtay. Wardi tahliisha uu akhriyey keliya qur-aanka Ilaahay inuu daawo yahay Rabbi baa noo sheegay, in meeshaas risqigiisa uga bilowdo oo adduunyo aakhira taama uu ku helay.